Daawadayaal, warbixintan waxaan kula wadaagi doonaa warbixin dhammaystiran oo aan ku eegayno xiriirka taariikhiga ah ee Iiraan iyo dalalka Khaliijka iyo sida uu ku bilowday xifaaltanka labada dhinac, doorka Maraykanka iyo saldhigyada militari ee gobolka, iyo sababta Gacanka Carabta uu yahay meel istaraatiiji ah oo dunidu indhaha ku hayso. Xiriirka Iiraan iyo dalalka Khaliijka wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo isugu jiray iskaashi iyo xurguf. Kadib kacaankii Islaamiga ahaa ee Iiraan sanadkii 1979-kii, xiriirka Tehraan iyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka ayaa si aad ah u sii xumaaday, iyadoo ay soo baxeen khilaafaad la xiriira amniga, saameynta gobolka iyo loolanka siyaasadeed. Tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, xiisadahaasi waxay mararka qaar isu beddeleen isku dhacyo aan toos ahayn, inkastoo jireen dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu doonayay in lagu dejiyo xiriirka labada dhinac. Maanta, xiriirka Iiraan iyo dalalka Khaliijka ayaa weli ah mid saameyn weyn ku leh amniga iyo xasiloonida Bariga Dhexe. Xifaaltanka u dhexeeya Iiraan iyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka wuxuu si weyn u xoogaystay kadib kacaankii Islaamiga ahaa ee Iiraan sanadkii 1979-kii. Xukunka la afgambiyey islamarkaana uu talada la wareegay Ayatullaahi Ruuxullah Khamenei. Kacaankaas ayaa bedelay siyaasadda dibadda ee Iiraan, iyadoo Tehraan ay u bilaabatay inay taageerto kooxo iyo dhaqdhaqaaqyo ay sheegtay inay difaacayaan danaha gobolka ee Iiraan Qaar ka mid ah dalalka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudi Carabiya iyo xulafadii waxay u arkeen isbeddelkaas inuu halis ku hayo amniga iyo saameynta leeyihiin ama ku yeelan doonaan mustaqbalka ee gobolka, halkaas oo labada dhinac inay taageereen saameynta Bariga Dhexe.
Iyagoo ku kala aragti duwan arrimo badan oo siyaasadeed, Sanadihii xigay, khilaafka ayaa si qoto dheeraaday sababo ay ka mid yihiin dadaallo iyo xiisado ka dhacay dalalka sida Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo Tan iyo markaas labada dhinac waxay ku tartameen dhinacyo kala duwan.
Inkastoo mararka qaar la sameeyey dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu dejinayo xaaladda, haddana xifaaltanka u dhexeeya Iiraan iyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka wuxuu weli ka mid yahay arrimaha ugu waaweyn ee saameeyey amniga Bariga Dhexe. Maraykanku wuxuu muddo tobannaan sano ah joogitaan militari ku lahaa Bariga Dhexe, isagoo saldhigyo ciidan ka samaysa dalal dhowr ah oo ku yaala Khaliijka, sida waddamada kale ah Qatar, Baxrayn, Kuwait, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya, waana hadda kuwa uu duqeymaha ugu xooggan uu ka sameeyo gudahooda. Sida ay dowladda Maraykanku sheegtay, saldhigyadan waxaa loogu talagalay ilaalinta xulafadiisa, sugidda amniga gobolka iyo ilaalinta marbiyoodka muhiimka ah ee Gacanka Carabta. Dhanka kale, Iiraan waxay si joogto ah u dhaleeceysaa joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Iiraan ay ku tilmaamtay in uu khatar ku yahay Maraykanku madax bannaanida dalalka gobolka iyo amniga Iiraan. Tehraan waxay marar badan ku baaqday in ciidamada shisheeye ay ka baxaan Bariga Dhexe. Kala aragti duwanaanshahan ayaa ka mid noqotay sababaha ugu waaweyn ee sii huriya xiisadda u dhexeysa dalalka kale ah Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka iyo qaar ka mid ah dalalka Khaliijka, maadaama saldhigyada Maraykanka ay door muhiim ay ku leeyihiin istaraatiijiyadda amniga ee gobolka. Sababta uu Gacanka Carabta u yahay goob istaraatiiji ah oo muhiim ah. Gacanka Carabtu waa mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee dunida marka loo eego amniga ganacsiga iyo tamarta caalamka. Gobolkan waxa uu ku yaalaa kayd aad u badan oo shidaal iyo gaas dabiici ah, halkaas oo sidoo kale uu maro marin-biyoodka muhiimka ah ee Hormuz, oo ah waddo ay maalin kasta maraan maraakiib badan oo qaada shidaalka loona dhoofiyo suuqyada caalamka. Muhiimadda dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed awgeed, dalal badan oo awood leh sida Maraykanka iyo xulafadiisu waxay gobolka ku leeyihiin saldhigyo ciidan iyo joogitaan amni. Dhanka kale, Iiraan waxay xeeb dheer ku leedahay Gacanka Carabta iyo Marinka Hormuz, taas oo ka dhigaysa dalal dhowr ah oo ku leh amniga iyo si socodka maraakiibta ee gobolka. Sababahan ayaa Gacanka Carabta ka dhigay goob ay ku loolamaan quwadaha gobolka iyo kuwa caalamkaba, iyadoo dhacdo kasta oo amni ama militari ay saameyn ku yeelan karta ganacsiga, qiimaha shidaalka iyo xasiloonida dunida. Weerarada lagu beegsanayo dalalka qaar ee Khaliijka waxay si weyn u xoogeysteen dabayaaqadii Febraayo 2026-ka, kadib markii la dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Sidoo kalena Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen duqeymo ka dhan ah bartilmaameedyo ku yaala gudaha Iiraan. Iiraan ayaa markaas bilowday weeraro ay ku sheegtay inay yihiin jawaabo celinno, iyadoo bartilmaameysatay saldhigyo iyo goobo ay sheegtay in loo adeegsanayo howlgallada ka dhanka ah dalkeeda, kuwaas oo ku yaala dalal ka tirsan Khaliijka. Muddo kadib, weerarada iyo jawaab celinta ayaa sii fiday, waxaana marar kala duwan lasoo sheegay in la beegsado dalal iyo goobo ku yaala gobolka, iyadoo xiisaddu ay saameysay amniga iyo socodka maraakiibta iyo dhaqaalaha Gacanka Carabta.
Iiraan waxay sheegtay inay weerarada ay qaaday ay ahaayeen jawaab nafsi difaac ah oo ka dhan ah waxa ay ku tilmaamtay gardarrada iyo weerar ay ku soo qaadeen Maraykanka iyo xulafadiisa. Iiraan waxay sheegtay inay xaq u leedahay inay ka jawaabto weerar kasta oo lagu soo qaado dhulkeeda, ciidamadeeda ama danaheeda gobolka. Mas'uuliyiinta Iiraan waxay ku doodeen in joogitaanka ciidanka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo weerarada lagu hayo ay ku yihiin khatar amni ee gobolka ah iyo sidoo kale Iiraan. Teheraan waxay sheegtay in tallaabooyinkeeda ay yihiin kuwo ay isaga difaacayso amana ku difaacanayso gebi ahaanba nafsadeeda ama dalkeeda. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay weerarada inay qaadayso ujeedadooda ay tahay in la muujiyo Maraykanka iyo xulafadiisu in weerarada ka dhanka ah Iiraan ay leeyihiin qarash aad u badan oo saameyn ku yeelan kara gebi ahaanba Maraykanka. Dalalka Khaliijka waxay inta badan muujiyeen walaac iyo feejignaan, iyagoo isku dayay inay ka fogaadaan in colaadda Iiraan iyo Maraykanka ay ku faafto dhulkooda iyo goobaha muhiimka ah ee ganacsiga. Dalalka sida Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn iyo Kuwait waxay kordhiyeen ilaalinta saldhigyada militari, dekedaha, xarumaha shidaalka iyo kaabayaasha muhiimka ah. Qaar ka mid ah dalalka Khaliijka waxay adeegsadaan nidaamka difaaca gantaalada iyo diyaaradaha siday uga hortagaan weerarada suurtagalka ah ee u imaan kara dowladda Iiraan. Waxay ku baaqeen in xiisadda lagu xalliyo wadahadal, iyagoo ka digay in dagaal ballaaran oo saameyn doona gobolka oo dhan uu dhaco. Waxaa la adkeeyey ammaanka marinada badda, gaar ahaan Gacanka Carabta iyo marinbiyoodka Hormuz oo ah meel muhiim u ah dhoofinta shidaalka adduunka. Qaar ka mid ah dalalka Khaliijka waxay xoojiyeen wada shaqaynta amniga ee ay la leeyihiin Maraykanka iyo xulafadiisa. Maraykanku wuxuu muddo dheer ku lahaa Bariga Dhexe joogitaan military si uu u ilaaliyo danihiisa, xulafadiisa iyo socodka tamarta caalamka. Wuxuu xiriir amni oo dhow la leeyahay dalalka Khaliijka sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Qatar iyo Baxrayn, isagoo ka caawiya difaaca iyo tababarka ciidamada. Maraykanku wuxuu gobolka ka sameeyey howlgallo ka dhan ah kooxo uu u arko khataro amni. Washington waxay muddo dheer isku dayday inay xadido saameynta Iiraan ee gobolka, gaar ahaan barnaamijkeeda nukliyeerka iyo taageerada xooggan ee kooxaha hubeysan sida Xisbullah, Xuutiyiinta Yemen iyo kooxo kale oo ku sugan gudaha Ciraaq. Maraykanku wuxuu kordhiyey joogitaanka ciidamadiisa iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta badda ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan. Marka ay xiisaduhu kacaan, wuxuu sii kordhiyaa mar walba korarka uu keenayo diyaaradaha iyo ciidamada oo Maraykanka laga soo daabulay ama wadamo ka mid ah wadamada Yurub. Marka ciidamadiisa ama danihiisa la beegsado, Maraykanku wuxuu sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin militari uu ku difaacayo ciidamadiisa iyo xulafadiisa. Washington waxay isticmaashay cunaqabateyn ka dhan ah Iiraan si cadaadisku ay u saarto dowladda Iiraan. Inkastoo uu adeegsanayo awood militari, Maraykanku mararka qaar wuxuu ku baaqaa wadahadal iyo xalal siyaasadeed. Maraykanku wuxuu u arkaa Bariga Dhexe goob muhiim u ah amniga caalamka, dhaqaalaha iyo xulafadiisa. Marka xiisadda Iiraan iyo gobolka ay kordhaan, Washington waxay isku darsataa awood militari, cadaadis dhaqaale iyo dadaalo diblomaasiyadeed si ay u ilaaliso saameynteeda guud ahaan ee gobolka Bariga Dhexe. Haddaad nagala socoto Xogmiir Media oo nagu cusub tahay, follow iyo subscribe dhaho Xogmiir Media, muuqaalka share garee oo faafi soo dad gaar, aragtidana comment ku dhiibo. Aad iyo aad ay umahadsan tahay, walaal.